Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa istuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Star. Ku soo dhowaada barnaamijkii Toddobaadka iyo Caalamka. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Siciid Axmed Tamreyse. Qodobada aad dabcan ku daawan doontaan barnaamijkeena Toddobaadka iyo Caalamkana waxaa ka mid ah: Dowladda Kenya ayaa sheegaysa in awoodda wax soo saarista shidaalka ama saliidda ceerin ee dalku inuu yahay mid aan si haqabeel ah ugu filnayn baahida shidaalka ama saliidda ee dalkeeda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in waddanka Mauritania oo ku yaala waqooyiga galbeed ee Afrika uu si degdeg ah ugu baahan yahay dhaqaale iyo gargaar bini'aadanimo.
In UNHCR Mauritania, we had 15% of the needs covered for 2018.
Annagu si fudud uma helayno lacagta aanu u baahannahay. Xarunta UNHCR Mauritania waxaanu helnaa 15% lacagta aanu u baahannahay. Haweeneyda lagu magacaabo Sophie Singa waxa ay rajaynaysaa inay mar uun aragto warshad ka shaqaynaysa ama nashqadaynaysa dharka iyo horumar dhaqaale kadib doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan waddankaasi Senegal.
Senegal of tomorrow that I want to see is a much bigger middle class, less divide between very rich and poor, a better economy, stronger national companies.
Qaar badan oo ka mid ah dalxiisayaasha ka yimaada qaaradda Yurub waxa ay duulimaad ku yimaadaan jasiiradda ku taalla Scotland si ay ugu raaxaystaan quruxda dabiiciga ah iyo duurjoogta hodanka ah ee deegaankaasi. Madaxweynaha waddanka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa martiqaad u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho rasmi ah toddobaadkan ku marayay wadamo ka mid ah Bariga Afrika. Waddanka Angola ayaa waxa uu bilaabay soo saarista macdanta kala duwan ee dalkaasi, waxaana looga gol leeyahay in waddanku uu noqdo kan ugu horeeya ee soo saaro dheemanka. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay go'doon dhammaystiran gelinayso dalkaasi Bakistan kadib markii qof isa soo miidaamiyey uu 46 askari uu ku dilay gobolka Hindiya maamusho ee Kashmiir. Nin shaqada laga eryey ayaa toogasho ku dilay shan qof, waxaana uu dhaawacay dhowr askari oo soo gaaray goobta shaqada looga eryayey, kuwaasi oo soo badbaadinayay dadkii uu rasaasta la dhacay. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa ku degdegaysa in macluumaad xasaasiya oo ku saabsan tiknolojiyadda quwadda korontada ee nukliyeerka inay la wadaagto waddanka Sacuudiga, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saareen aqalka wakiiladu. Dowladda waddanka Tansaaniya ayaa xabsiga u taxaabtay haweeney lagu magacaabo Yan Feglan oo ah ganacsato u dhalatay dalka Shiinaha, haweeneydaas oo lagu naanayso boqoradii foolmaroodiga, Afro Queen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa dabcan ku daawan doontaan barnaamijkeena Toddobaadka iyo Caalamka. Qodobka ugu horeeya ayaa, daawadayaal, waxaaynu kusoo qaadanaynaa waddanka Angola ayaa waxa uu doonayaa in uu kobciyo suuqa ganacsiga xorta ah ee xagga gaaska. Waddanka Angola ayaa waxa uu bilaabay soo saarista macdanta kala duwan ee dalkaasi, waxaana looga gol leeyahay in waddanku uu noqdo kan ugu horeeya ee soo saaro dheemanka. Haatan waxa uu ku jiraa waddankaasi Angola kaalinta saddexaad ee wadamada soo saara dheemanka.
Suuqyada dheemanka ee lagu kala iibsanayo khadka internetka waxaa ka mid ah waxyaabaha isbeddelka ah ee la sameeyey haatan. Wax soo saarka macdanta wadanka Angola ayaa waxaa iminka lagu sameeyey dib u habeyn aada u ballaadhan oo dhaqaale fara badani uu ku baxay. Deegaanka ku yaala bariga wadanka Angola waxaa haatan ka socda mashaariic waaweyn. Agaasimaha shirkadda Lucapa Diamond ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu helaa dheemanka mar dhif iyo naadira marka mashiinada waaweyn loo isticmaalo inay kala shaandheeyaan qashinka iyo macdanaha." Waa hagaag, waxaan filayaa, daawada, warbixintaasi inaad ka bogateen. Barnaamijku waa barnaamijkeennii toddobaadka iyo caalamka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Siciid Axmed Tamrayse. Halkaad nagala socotaana waa telefishanka caalamiga ah ee Star. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in waddanka Mauritania uu u baahan yahay lacago dheeriah oo deg deg ah si uu wax uga qabto waddankaasi dhibaatada qaxoontiga ee ka jirta waddankaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in wadanka Mauritania oo ku yaala waqooyiga galbeed ee Afrika uu si deg dega ugu baahan yahay dhaqaale iyo gargaar bini-aadamnimo si uu ula tacaalo dhibaatooyinka sii kordhaya ee qaxoontiga. Kumanaan qof ayaa ka yimid dalalka dariska ah si ay uga baxsadaan dhibaatooyinka xooggan ee rabshadaha ka dhex jira qowmiyadaha. Xerada qaxoontiga ee Mawre ee wadankaasi Mauritania ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ay fursadda yar ku tegi karaan dadka rayidka ah ee ka soo cararaya iska horimaadka ka socda waqooyiga iyo bartamaha Maali. Kaamku waxa uu ku yaalaa koonfurta bari ee wadanka Mauritania oo 60 kilomitir u jirta xadka uu wadankaasi la wadaago wadanka Maali. 6dii sano ee lasoo dhaafay waxaa kor u kacay in Mauritania ay martigeliso 55,000 oo qaxoontiya. Fadela Nafaak oo ka socota xarun ay leedahay UNHCR oo ku taala Mauritania ayaa waxa ay tiri:
We are simply not receiving the funds that we need. In UNHCR Mauritania, we had 15% of the needs covered for 2018.
Annagu si fudud uma helayno lacagta aanu u baahannahay. Xarunta UNHCR Mauritania waxaanu helnaa 15% lacagta aanu u baahannahay, taasoo aanu ku daboolaynay baahiyaadka ilaa 2018-kii.
WFP had 5% of their needs for the general food distribution of the month of December covered.
WFP iyadu waxay heshaa 5% oo ah baahiyaadkooda guud ee cunaqaybinta bishii Disembar. Taas macnaheedu waa inaanaan quudin karin dadka halkan jooga. Waa hagaag, waxaan filayaa, daawada, warbixintaasi inaad si fiican uga bogateen. Barnaamijku waa barnaamijkii toddobaadka iyo caalamka. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Siciid Axmed Tamrayse. Dabcan waxaa mar walba naga xasuusina, haddii ay ku dhaafaan barnaamijyada telefishinka caalamiga ah Star, waxaad mar walba ka daawan kartaa, uga salsisan kartaa bogagga uu telefishinka ku leeyahay xagga internetka. Jasiiradda Scottishka ayaa waxaa laga rajo qabaa in dalxiisayaashu ay sidoodii u iman doonaan, xitaa haddii dowladda waddankaasi Britain ay ka baxda Midowda Yurub. Qaar badan oo ka mid a dalxiisayaasha ka yimaada qaaradda Yurub waxa ay duulimaad ku yimaadaan jasiiradda ku taalla Scotland si ay ugu raaxaystaan quruxda dabiiciga ah iyo duurjoogta hodanka ah ee deegaankaasi. Scotland ayaa u codaysay inay kasii mid noqoto Midowda Yurub, laakiin natiijada aftida ayaa waxaa la sheegay inay sii xoojisay dalxiiska iyada oo ay martidu ka faa'iidaysanayaan. Linda iyo saygeeda iyo weliba wiilkooda Beta waxa ay rajaynayaan inaanay sii joogi doonin muddo aada u gaaban, waxaana ay bartanka magaalada ka degeen hotel halkaasi ku yaala si ay noloshooda wax uga bedelaan. Waxa ay tiri Linda:
I think Islay will survive whatever the British government does.
Waxa aan filayaa in magaaladani ay ka badbaadi doonto waxa ay dowladda Britain doonayso inay samayso. Weli waxaa jirto cadceed cusub oo soo bixi doonta, wax walba caadi ayay noqon doonaan. Waa hagaag, waxaan filayaa, daawadayaa, warbixintaasi inaad ka bogateen. Weli waxaa inoo soo socda qodobo kale oo xiise leh, laakiin marka waxaan idiin soo qabanayaa waddankaasi Tanzania ayaa waxa uu xabsiga u taxaabay haweeney lagu soo eedeeyey inay ka ganacsan jirtay ganacsiga foolka maroodiga, waxaana loo taxaabay xabsiga magaalada Daarasalaam ee waddankaasi Tanzania, iyadoo lagu xukumay muddo 15 sano oo xadhiga.
Dowladda waddanka Tansaaniya ayaa xabsiga u taxaabtay haweeney lagu magacaabo Yan Faglan oo ah ganacsato u dhalatay dalka Shiinaha. Haweeneydaas oo lagu naanayso boqoradii foolmaroodiga, Afro Queen, waxaana lagu xukumay muddo 15 sano oo xabsi ah. Waxaa lagu eedeeyey haweeneydaasi inay si sharci darro ah u dhoofinaysay boqolaal foolmaroodiga. Mrs Yan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka shaqaynaysay mid ka mid ah shabakadaha Afrika ugu waaweyn ee suuqgeeya foolmaroodiga, waxaana la sheegay inay mas-uul ka yihiin ka ganacsiga foolmaroodi qiimihiisa lagu qiyaasay 2.5 milyan oo dollar, kuwaasi oo laga soo gooyey 400 oo maroodiya. Laba nin oo u dhashay dalka Tansaaniya ayaa waxaa lagu helay dembi ah inay la shaqaynayeen shabakadaasi. Foolka maroodiga laga soo jaro ayaa waxaa la sheegay inuu sababay hoosudhac gaadhaya 20% oo 10kii sane oo u dambeeyey ku yimi maroodiga Afrika. Ganacsiga sharci darrada ah ayaa waxaa dabka u sii huriyey dalabka ka imanaya wadamada Shiinaha iyo wadamo ku yaala Koonfurta Eshiya, halkaasoo foolka maroodiga loo isticmaalo in laga sameeyo jijiimaha, dhegodhegaha iyo wixii la midka. Mrs Yan iyo rag kale ayaa waxaa xabsiga la dhigay kadib markii lala xiriiriyey inay si sharci darro ah ay dalka Tansaaniya uga dhoofiyeen ilaa 800 oo foolmaroodiya intii u dhaxaysay sannadihii 2000 iyo ilaa iyo 2014kii. Ragga u dhashay waddanka Tansaaniya ayaa si isku mida waxaa loogu xukumay muddo 15 sano oo xabsiya. Maxkamadda Daarasalaam ee caasimadda dalka Tansaaniya ayaa waxay amar ku bixisay in lala wareego hantida Mrs Yan. Muddo sanad ah ayaa baaritaan lagu hayay, waxaana la xiray sanadkii 2015kii kadib markii lagu baacsaday gaari nooca xawaaraha dheereeya ku socda. Mrs Yan waxay ahayd ganacsato caana oo makhaayad ku leh waddankaasi Shiinaha, sidoo kalena shirkad maalgelina waxa ay ku lahayd magaalada Daarasalaam ee waddanka Tansaaniya, waxaana ay si fiican ugu hadashaa luqadda Sawaaxiliga, iyada oo ku nooleyd waddankaasi islamarkaa ka shaqaynaysay waddankaasi Tansaaniya tan iyo sanadkii 1970kii. Waxa ay madaxweyne ku-xigeen ka soo noqotay Golaha Ganacsiga Shiinaha ee Afrika oo xaruntiisu tahay dalka Tansaaniya. Ololaha deegaanka ayaa soo dhoweeyey xarigga haweeneydaasi, sababta oo ah waxaa loo arkayay inay door weyn ku lahayd ka ganacsiga sharci darrada ah ee foolmaroodiga. Waa hagaag, halkaa daawadayaal weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Star. Barnaamijkeena waa barnaamijkeeni toddobaadka iyo caalamka. Dowladda waddankaasi Kenya waxa ay sheegtay in shidaalka ceedhin ee laga soo saaro waddankaasi aanu ku filnayn baahida waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegaysa in awoodda wax soo saarista shidaalka ama saliidda ceerin ee dalku inuu yahay mid aan si haqabeel ah ugu filnayn baahida shidaalka ama saliidda ee dalkeeda. Kenya ayaa heshay saliid ceerin sanadkii 2012kii, waxaana laga helay deegaan ku yaala tuulada lagu magacaabo Lokichar. Qiyaastii 560 milyan oo foosto ayaa la xaqiijiyey, halka kayd intaa ka badanna la filayo inay ku kaydsan tahay deegaankaasi. Shirkadda sahamisay ayaa sheegtay inay tani ka turjumayso in 60,000 ilaa 100,000 oo foosto laga heli karo maalin kasta, waa marka loo eego wax soo saarka guud ee gaaska ama saliidda ceerin. Shirkadda sahamisay ayaa sidoo kale sheegtay in marka dhuumuhu ay si buuxda u shaqaynayaan, ilaa iyo hadda ay dhowr bilood gudahood ku soo saareen 80,000 oo foosto. Andrew Kamau oo ah xoghayaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdan qodista ayaa waxa uu warfidiyeenka u sheegay:
So far we've done 80,000 barrels in a few months. That's what we'll be able to do in one day.
Ilaa hadda waxaan dhammaystirnay 80,000 oo foosto bilo gudahood. Taasi waa waxa aanu awoodi doono inaan qaban doono halkii maalin haddii tuubooyinku si fiican u shaqaynayaan. Dabcan, haddii aad eegto baaxadda beebabka, waa waddo cad haatan midani.
I think it's not something that we want to burden the economy with. If we can get additional funds to go out and build additional infrastructure.
Waxaan filayaa inay wax xoogga la saaro aanay ahayn dhaqaalahaas.
Haddii la heli karo dhaqaale kale oo aan kaga maaranno oo aan ku dhisno kaabayaal dhaqaale oo dheeriya, taasi waa waxa ugu weyn. Dowladda Kenya hore uma dhoofin jirin shidaalka ama saliidda ceeriin, waxayse hore ugu lahayd ceelal saliidda laga soo saaro magaalada dekedda ah ee Mombasa. Waxaase jirta in howlgalladii ka socday halkaasi la joojiyey 2013-kii, kadib markii la taliyayaashu ay sheegeen inaan dhaqaale ahaan la awoodi karin qorshe ku kacayay 1.2 bilyan oo dollar oo cusboonaysiin iyo dayactir lagu samayn lahaa. Xukuumadda Kenya waxa ay ku dhawaaqday inay doonayso inay samayso hay-adda qaran ee shidaalka qaranka ee waddankaasi Kenya bishii Noofembar ee 2017-kii. Waa hagaag. Weli daawadayaal, waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Burundi, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha waddanka Burundi Pierre Nkurunziza, ayaa waxay ka wada hadleen amniga iyo weliba sidoo kale qorshaha dib u celinta ciidamada Burundi ee qaybta ka ah ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya. Laakiin markan waxaan idiin soo qabanayaa warbixin ku saabsan xirfadaha dumarka waddankaasi Senegal ee xagga dharka. Haweeneyda lagu magacaabo Sophie Singa waxa ay rajaynaysaa inay mar uun aragto warshad ka shaqaynaysa ama nashqadaynaysa dharka iyo horumar dhaqaale kadib doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan waddankaasi Senegal. Mrs Singa ayaa calaamada khaaska u ah waxa ay ka laadlaadisaa shay kasta oo ay nashqadayso, waxa ayna wax ku soo baratay waddanka dabadiisa. Mrs Singa ayaa u codayn doontaa isbeddelka, waxaana ay u codayn doontaa musharaxa madaxweynenimada ugu da'da yar waddankaasi, kaasi oo ah 44 jir lagu magacaabo Ousmane Sonko. Mar ay arrinkaasi ka hadlaysay waxa ay tiri:
I feel like there is so much potential in this country in terms creativity.
Sababtoo ah waxaan dareemayaa inay jiraan fursado badan oo uu dalku leeyahay. Waxaan qabaa in magaaladan Dakaar ay noqon karto meel udubdhexaad u ah wax kasta oo ka mid ah noocyada hal abuurka ah, hadday tahay shaneemooyinka, faashinka ama moodada casriga ah, sidoo kale nashqadaynta mustaqbalka. Sidaasi darteed waxaan filayaa in xukuumadda soo bixi doontaa ay mudnaanta koowaad siin doonto.
Senegal of tomorrow that I want to see is a much bigger middle class. Less divide between very rich and poor, a better economy, stronger national companies, more balance in women and men.
Senegaasha berrito waxa aan rabo inaan arko waxa weeye kobcinta heerka dhexdhexaadnimada, khiyaano la'aanta u dhaxaysa dadka qaniga ah iyo kuwa faqiirka ah, dhaqaale wanaagsan, shirkado qaran oo adag, sinaan badan oo ragga iyo dumarka ah, dadka rajo badan, tamar. Haa, kuwani waa rajadayda aan u leeyahay waddankayga Senegaal. Sanadkii 2017-kii warbixin ay soo saartay Bangiga Horumarinta Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in warshadaha maryaha ay suurtagal tahay in lagu maalgeliyo. Waa hagaag. Waxaan filayaa, daawadayaal, warbixintaasi inaad ka bogateen. Barnaamijka waa barnaamijkii toddobaadka iyo caalamka. Halka aad weli nagala socotaana waa telefishinka caalamiga ah Star. Madaxweynaha wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dhigiisa wadankaasi Burundi Pierre Nkurunziza ayaa waxa ay ka wada hadleen toddobaadkan amniga. Waxa ay sidoo kale labadaasi madaxweyne, waa Farmaajo iyo Pierre Nkurunziza, ay ka wada hadleen qorshaha dib u celinta ciidamada Burundi ee qeybta ka ah ciidamada AMISOM ee wadankaasi Soomaaliya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha wadanka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa martiqaad u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho rasmi ah toddobaadkan ku marayay wadamo ka mid ah Bariga Afrika. Booqashadan ayaa ku soo beegantay xilli Burundi ay doonayso inay la baxdo ku dhowaad 1000 askari oo ka mid ah askarteeda nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Burundi waa mid ka mid ah wadamadii ku tabarucay ciidamada Qaramada Midoobay iyo Afrika maalgelinayaan ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa yeeshay wadahadallo laba geesooda oo diiradda lagu saaray adkeynta iskaashiga ammaanka iyo sidoo kale isdhexgalka.
Ciidamada Burundi ayaa la filayaa inay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya dhammaadka bishan Febraayo, xilli uu jiro walaac ku aadan amniga. Madaxweynaha gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Awaare, ayaa waxa uu ka digay weeraro ka dhan ah maamulkiisa, waxaana uu sheegay in haddii ay baxaan ciidamadaasi ay u nuglaanayaan weeraro ka dhan ah maamul goboleedkaasi. Waa hagaag, waxaan filayaa, daawadayaal, warbixintaasi inaad ka bogateen. Barnaamijkii toddobaadka iyo caalamka ayaynu weli dhex mushaaxaynaa. Halkaad kala socotaana waa telefishinka caalamiga ah ee Star. Ra-iisul wasaaraha waddanka Poland ayaa waxa uu baajiyey safar uu ku tegi lahaa waddanka Israel, halkaasi oo uu kaga qaybgeli lahaa shir ka dhici lahaa waddankaasi Israa'iil. Shirka ayaa waxaa ka qaybgeli lahaa wadamo afara oo ku bahaysan wadamada lagu magacaabo V5. Ra-iisul wasaaraha Poland Mateusz Morawiecki ayaa baajiyey safar uu ku tegi lahaa waddanka Israel kadib markii uu qoonsaday hadal ka soo yeeray dhiggiisa waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, hadalkaas oo ku saabsanaa xasuuqii dadka Yuhuudda loo geystay ee dagaalkii Holocaust. Warbaahinta waddanka Israa'iil ayaa soo xigatay Benjamin Netanyahu oo leh Poland ayaa Jarmalka la shaqaynaysay intii uu socday dagaalkii Holocaust. Markii dambe ayuuse soo saaray warqad uu arrintaasi uga hadlayo, waxaana uu sheegay inuusan ula jeedin qaranka Poland ama dadka reer Poland oo dhan. Dowladda Poland ayaa u yeertay danjiraheedii waddanka Israel, waxaana ay sheegtay in ra-iisul wasaare Morawiecki uusan ka qaybgelaynin shir ka dhacaya waddankaasi Israa'iil. Shirka oo ay Israa'iil martigelinayso ayaa waxaa ka qaybgeli lahaa afar dal, kuwaasoo kale ah Jamhuuriyadda Jeega, Hungari, Poland iyo Slovakiya. Jana Kopsiniska oo ah afhayeenka dowladda Poland ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Morawiecki uu la hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu u sheegay inuu shirka Poland uga qaybgeli doono Jacek Czaputowicz oo ah wasiirkooda arrimaha dibadda. Benjamin Netanyahu oo booqasho rasmi ah ku jooga waddanka Poland ayay warbaahinta waddankaasi Israa'iil oo ay ka mid yihiin Haaretz iyo Jerusalem Post waxa ay wax ka qoreen ra-iisul wasaaraha waddanka. Wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post ayaa qoraalka u adeegsaday dadka Poland, waxaana la sheegay in durbo ay wax ka bedeleen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo saaray war qoraala oo uu arrintaasi ku kala caddaynayo. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu adeegsaday boliis, mana aha dadka Poland iyo dalka Poland. Ra-iisul wasaare Morawiecki ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray: "Poland dowlad ma lahayn markii uu Naasigu haystay Poland." Safiirka waddanka Israa'iil u fadhiya Warsaw ayaa wasaaradda arrimaha dibadda u yeertay. Madaxweyne Andrzej Duda ayaa waxa uu sheegay in haddii Benjamin Netanyahu uu yidhi warkii markii hore la sheegay in Israa'iil aysan ku habboonayn in lagu qabto shirkaasi. Ra-iisul wasaare Morawiecki ayaa waxa uu ku dhawaaqay in safarkiisii uu baaqday. Dowladda Israa'iil ayaa dalbatay inay martigeliso shirka dalalka ku midaysan Visegrad si ay u xoojiyaan calaaqaadka ay la leeyihiin Midowda Yurub. Markii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, Poland waxaa qabsaday Naasigii iyo xulafadii Sofiyeetka, waxaana la dilay in ka badan 5 milyan oo Poland u dhashay. 3 milyan oo ka mid ahaana waxay ahaayeen dad Yuhuuda. Marka ay timaado dagaalkii Holocaust, dalkaas ayaa sannado badan ka soo horjeeday in lagu magacaabo kaamkii geerida ee Boliishka, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tilmaamayso inay gacan ku lahayd kaamkii uu Naasigu ka dhisay dalkooda intii uu haystay. Bishii Febraayo ee sannadkii 2018-kii, dowladda Poland ayaa waxa ay soo saartay sharci dembi ka dhigaya in dalka Poland ama xukuumaddiisa lagu eedeeyo inay ku lug lahaayeen dagaalkii Naasiga ee Holocaust. Dowladda Israa'iil ayaa arrintaasi ka soo horjeesatay. Madaxweyne Reuven Rivlin ayaana sannadkii hore waxa uu sheegay inkastoo dad badan oo reer Poland Ay la dagaaleen Naasiyiintii, in haddana Poland iyo dadka reer Poland ay gacan ku lahaayeen laynta Yuhuuddii ku dhammaatay dagaalkii Holocaust. Dowladda Poland ayaa waxa ay ogolaatay in sharcigaasi ay beddesho, haddana ma fuliso xabsigii ama jeelkii ilaa 3 sano ahaa ee dadku arrintaasi ay ku mutaysan lahaayeen. Waa hagaag, waxaan filayaa, daawadayaal, warbixintaasi inaad ka bogateen. Waxaa mar walba naga xasuusina, haddii ay ku dhaafaan barnaamijyada iyo wararka telefishinka caalamiga ah ee Star, waxa aad mar walba si fudud uga soo dejisan kartaa, uga daalacan kartaa oo uga daawan kartaa bogagga telefishanku ku leeyahay xagga internetka, wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijyadii ugu dambeeyey oo dabcan aanu maalin walba iyo mar walbaba aan kusoo daabacno bogagaasi internetka, waa Facebooka iyo YouTube-ka iyo bogaga kale ee telefishanku uu ku leeyahay xagga internetka. Dowladda waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay ku degdegayso macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan tiknolojiyadda xagga hubka nukliyeerka inay u dusisay ama ay u dusin doontaba waddankaasi Sacuudiga. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa ku degdegaysa in macluumaad xasaasiya oo ku saabsan tiknolojiyadda quwadda korontada ee nukliyeerka inay la wadaagto waddanka Sacuudiga, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saareen aqalka wakiiladu. Guddigan aqalka uu xisbiga Dimuqraadigu hogaamiyo ayaa bilaabay baaritaan ku aadan walaaca laga qabo in Aqalka Cad uu Boqortooyada Sacuudiga ka dhiso warshad quwadda korontada ka dhalisa nukliyar. Dadka sirtan dusiyey ayaa guddiga u sheegay in arrintaasi ay waxyeelayn karto Bariga Dhexe, islamarkaana ay siyaadinayso samaysashada nukliyeerka. Shirkado lala xiriiriyey madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dabada ka riixayaan wareejinta macluumaadkaasi. Warbixinta guddiga dusha kala socota ee aqalka wakiilada ayaa waxa ay xustay in baaritaanku uu yahay mid aada muhiim u ah, maadaama ay u muuqato inay socoto qorshaha ay dowladda waddankaasi Maraykanku ay macluumaad xasaasiya oo tiknolojiyadda nukliyeerka ku saabsan ay kula wadaagayso dowladda waddankaasi Sacuudiga. Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad kula kulmay qolyaha quwadda nukliyeerka sameeya 12-kii bishii Febraayo si uu ugala hadlo warshado loo dhisayo dalal ku yaala Bariga Dhexe oo uu Sacuudigu ka mid yahay. Wiilka uu sodoga u yahay Madaxweyne Trump oo la taliyo u ah Aqalka Cad ayaa lagu wadaa inuu bishan safar ku gaalaabixiyo wadamo ku yaala Bariga Dhexe. Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay sheegtay inay u baahan tahay quwadda korontada ee nukliyeerka laga dhaliyo si ay wax uga qabato baahida sii kordhaysa ee korontada. Balse walaaca ayaa waxaa qayb ka ciyaaraya in waddankaasi Iiraan oo ay Sacuudiga ishayaan inay samaysato tiknolojiyad dhanka nukliyeerka, sida ay ku waramayaan warbaahinta waddankaasi Maraykanku. Wadahadallo hore oo ku saabsanaa tiknolojiyadda nukliyeerka Maraykanka ayaa waxa ay dhammaadeen kadib markii dowladda Sacuudigu ay diiday inay gasho heshiis ku saabsan in tiknolojiyadan aan hub ahaan loo adeegsan doonin. Balse waxaa laga yaabaa in maamulka Madaxweyne Trump uusan daruuri u arkin heshiiska noocaasa. Dadka arrintan dhaliishan ayaa sheegaya in haddii dowladda Sacuudiga la siiyo tiknolojiyadda nukliyeerka ee Maraykanka, ay arrintaasi horseedi karto loolan halisa oo dhanka hubka nukliyeerka oo ka dhaca gobolka oo aan deganayn. Waa hagaag, waxaan filayaa, daawadayaal, warbixintaasi inaad ka bogateen. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah Star. Barnaamijkani waa barnaamijkeeni Toddobaadka iyo Caalamka. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Siciid Axmed Tamreyse. Marka waxaan idiin soo qabanayaa qodobo kale oo ka mid a qodobada ku jira barnaamijka. Nin shaqada laga eriyey ayaa toogasho ku dilay shan qof, waxaana uu dhaawacay dhowr askari oo soo gaaray goobta shaqada looga eryayey, kuwaasi oo soo badbaadinayay dadkii uu rasaasta la dhacay. Ninkan oo hubaysnaa ayaa la dilay kadib markii ay rasaas isdhaafsadeen ciidamada booliiska. Shanta qof ee uu dilay ayaan haatan la shaacin magacyadooda. Israsaasaynta ayaa ka dhacday shirkad ku taalla xaafadda Aurora oo 40 mayl dhinaca galbeed uga xigta magaalada Chicago. Ciidamada booliiska ayaa ku sheegay ninka dilka geystay magaciisa Grey Martin oo ay da'diisu ahayd 45 jir, waxaana uu 15 sano ka shaqaynayay shirkadda lagu magacaabo Henry Pratt.
Madaxa booliiska xaafadda Aurora oo lagu magacaabo Christian Ziman ayaa waxa uu sheegay in ninka laga shakiyey uu isa soo hubeeyey, kadibna uu ka soo qayb galay shir shaqada looga eryayey. Ciidamada booliiska ayaa ku sheegay magacyada dadka ku dhintay dhacdadan Russell Beyer, Vicente Juarez, Clayton Barks, John Pinkard iyo Trevor Winner. Saddex ka mid ah dadka ku dhintay ayaa ku sugnaa qolkii lagaga dhawaaqayay in ninkan shaqada lagaga eryayo, halka midka afraad iyo kan shanaadna ay ku jireen qol kale. Grey Martin waa ruugcaddaa 15 sano ka shaqaynaya shirkadda Henry Pratt. Qoyska ninkan ayaa u sheegay wargeyska The Chicago Sun Times in ninkan uu ka welwelay shaqada laga eryayey. Steve Biswiski oo daris la ahaa Martin Grey ayaa wargeyskan u sheegay inuu ahaa saaxiib uuna u soo tacsiyadeeyey xilli ay dhimatay hooyadiis oo aad uu murugaysnaa. Mrs Siman oo iyaduna aqoon u lahayd Martin Grey ayaa sheegtay in uu qoriga uu dadka ku laayay uu soo iibsaday sannadkii 2014-kii. Ciidamada booliiska ayaa helay wararka ku saabsan toogashada ka dhacay xaafadda Aurora. Saraakiisha ayaa si degdega uga hortegay ninkan dilka geystay oo ku hubaysnaa qori, isagoo rasaas la dhacayay dadkii goobta ku sugnaa. Saddex boliisa ayaa la toogtay xilli ay doonayeen inay dadka ka soo samata bixiyaan dhismaha uu weerarku ka dhacay. Ciidamada booliiska kale ee iyaguna ku dhaawacmay weerarkan ayaan xaaladoodu haatan ahayn mid wanaagsan. Ninkan ayaa ciidamada booliisku waxa ay ugu dambayntii ku hareereeyeen dhismaha muddo 90 daqiiqadooda, kadibna waa ay toogteen. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa maalin uun kadib xuska sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay weerar toogasho oo ka dhacay iskuul ku yaala gobolka Florida, kaasi oo gallaaftay nolosha 17 qof. Waa hagaag. Ugu dambayntiina gobolka Muslimiintu ay ku badan yihiin ee Kashmiir ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay qarax aada u weyn, kaasoo gallaaftay nolosha askar badan oo u dhashay waddanka Hindiya. Waddanka Hindiya ayaa waxa uu wacad ku maray in uu go'doon gelin doono waddanka Bakistan oo dabcan ay ku muransan yihiin gobolkaasi Muslimiintu ay ku badan yihiin ee Kashmiir. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay go'doon dhammaystiran gelinayso dalkaasi Bakistan kadib markii qof isa soo miidaamiyey uu 46 askari uu ku dilay gobolka Hindiya maamusho ee Kashmiir. Arun Jaitley oo ah wasiir heer federaala ayaa waxa uu sheegay in dowladda Hindiya ay qaadi doonto tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo suurtagala si ay Bakistan uga go'doomiso beesha caalamka. Hindiya ayaa Bakistan ku eedeynaysa inay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato kooxaha mintidiinta, kuwaasoo Hindiya ay sheegtay inay weerarka soo qaadeen. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Qofka weerarka soo qaaday ayaa adeegsaday gaari walxaha qarxa ay ka buuxeen, waxaana uu isku qarxiyey ciidamada ammaanka ee waddanka Hindiya, kuwaasoo marayay waddada sida weyn loo ilaaliyo ee lagu magacaabo Srinagar Jammu oo 20 kilomitir u jirta magaalada Srinagar. Hogaamiyaha mucaaradka Rahul Gandhi iyo laba wasiir oo hore oo ka soo jeeda gobolka Kashmiir ayaa dhammaantood si isku mida u cambaareeyey weerarka kana tacsiyadeeyey. Weerarka ayaa sidoo kale laga cambaareeyey dunida oo dhan, waxaana dhinacyada cambaareeyey ka mid ah Maraykanka iyo xooghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Hindiya iyo Pakistan ayaa labaduba waxa ay sheegtaan lahaanshaha gobolka ay Muslimiintu ku badan yihiin ee Kashmiir, hase ahaatee midkoodna si buuxda uma xukumo. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay sheegaysaa in kooxda weerarka soo qaaday ee ka dambeysay lagu magacaabo Jeyshul Muxamed, oo ay sheegtay in kooxdaasi ay muddo dheer gabaad ka dhiganaysay gudaha dalka Bakistan, waxa ayna dalkaasi ay deriska yihiin ku eedaysay inuu ku guuldaraystay soo afjaridda kooxdaasi. Dowladda Hindiya waxa ay ku baaqday in cunaqabatayn caalami ah lagu soo rogo kooxda Jeyshul Muxamed, waxaana ay sheegtay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka doonayso in hogaamiyaha kooxdaasi oo lagu magacaabo Masuud Azhar in ninkaasi la geliyo liiska argagixisada. Inkastoo dowladda Hindiya ay dhowr jeer isku dayday inay qaado tallaabo caynkaasi ah.
Iskudaygaas ayaa waxaa hor istaagay dowladda waddanka Shiinaha oo ay Bakistaan xulafo yihiin. Master Jaitley ayaa mar uu maanta warfidyeennada kula hadlayay xilli uu ka qaybgelayay shir ammaanka dalkaasi looga hadlayay, waxa uu bannaanka soo dhigay sida ay dowladda Hindiya uga go'an tahay la xisaabtanka waddanka Bakistaan. Bakistaan ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay duqaymaha, hase ahaatee waxa ay beenisay inay si uun eedeymahaasi ugu lug leedahay.
वो कर रहा है।
Ra-iisul wasaare Narendra Modi waxa uu sheegay in kuwii weerarka ka dambeeyey ay cawaaqib xun la kulmi doonaan, iyada oo dad badan oo wax falanqeeya ay filayaan in xukuumadda Delhi ay qaadi doonto tallaabooyin dheeriya.
छोड़ दे।
Waatay daawadayaal, waxaan filayaa qodobkaa xiisaha leh inaad ka bogateen. Waxaan kusii dhownahay guntii iyo gabagabadii. Bal ka hor intaynaan ka bixin barnaamijkeena toddobaadka iyo caalamka, aan dib inoo xasuusiyo qodobadii aan kusoo qaadanay barnaamijkeena. Dowladda Kenya ayaa sheegaysa in awoodda wax soo saarista shidaalka ama saliidda ceerin ee dalku inuu yahay mid aan si haqabeel ah ugu filnayn baahida shidaalka ama saliidda ee dalkeeda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in waddanka Mauritania oo ku yaala waqooyiga galbeed ee Afrika uu si degdeg ah ugu baahan yahay dhaqaale iyo gargaar bini'aadanimo.
In UNHCR Mauritania, we had 15% of the needs covered for 2018.
Annagu si fudud uma helayno lacagta aanu u baahannahay. Xarunta UNHCR Mauritania waxaanu helnaa 15% lacagta aanu u baahannahay. Haweeneyda lagu magacaabo Sophie Singa waxa ay rajaynaysaa inay mar uun aragto warshad ka shaqaynaysa ama nashqadaynaysa dharka iyo horumar dhaqaale kadib doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan waddankaasi Senegal.
Senegal of tomorrow that I want to see is a much bigger middle class. Less divide between very rich and poor, a better economy, stronger national companies.
Qaar badan oo ka mid ah dalxiisayaasha ka yimaada qaaradda Yurub waxa ay duulimaad ku yimaadaan jasiiradda ku taalla Scotland si ay ugu raaxaystaan quruxda dabiiciga ah iyo duurjoogta hodanka ah ee deegaankaasi. Madaxweynaha waddanka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa martiqaad u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho rasmi ah toddobaadkan ku marayay wadamo ka mid ah Bariga Afrika. Waddanka Angola ayaa waxa uu bilaabay soo saarista macdanta kala duwan ee dalkaasi, waxaana looga gol leeyahay in waddanku uu noqdo kan ugu horeeya ee soo saaro dheemanka. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay go'doon dhammaystiran gelinayso dalkaasi Bakistan kadib markii qof isa soo miidaamiyey uu 46 askari uu ku dilay gobolka Hindiya maamusho ee Kashmiir. Nin shaqada laga eryey ayaa toogasho ku dilay shan qof, waxaana uu dhaawacay dhowr askari oo soo gaaray goobta shaqada looga eryayey, kuwaasi oo soo badbaadinayay dadkii uu rasaasta la dhacay. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa ku degdegaysa in macluumaad xasaasiya oo ku saabsan tiknolojiyadda quwadda korontada ee nukliyeerka inay la wadaagto waddanka Sacuudiga, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saareen aqalka wakiiladu. Dowladda waddanka Tansaaniya ayaa xabsiga u taxaabtay haweeney lagu magacaabo Yan Feglan oo ah ganacsato u dhalatay dalka Shiinaha, haweeneydaasoo lagu naanayso boqoradii foolmaroodiga, Afro Queen.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Toddobaadka iyo Caalamka. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Siciid Axmed Tamreyse. Halkaad nagala socotaana waa telefishinka caalamiga ah ee Star. Intaan dabcan barnaamijka lamida isugu iman doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo is arag maqal dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.